Kobcinta, kor u qaadida, taageeridda suugaantu waa lafdhabarta bulshada. Fiili iyo Fagaaraha habeennimadii xalay munaasabad hanaankayga dhicitaan si habsami iyo xarago ay ku dheehan tahay loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo agaasimeen Akaadamiyadda Bandhigga Aragtida Dhallinyarada, ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee ku yaala magaaladani Boorama. Madashani ayaa waxay ahayd madal guud ahaanba kulmisay labeen iskugu jirta dhallinyaro aqoon-yahanaha, kuwaasi oo qaarkood ay kasoo kala jarmaadeen gobolada dalka Somaliland, islamarkaasina hamuun gaara ay u qabeen habeenkani oo casuuman Fiili iyo Fagaaraha. Si kastaba ahaatee, habeenkii xalay ayaa waxa uu ahaa habeen kulmiyey dhallinyaro aqoon-yahana iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Horeyntii ayaa munaasabadani waxay bafulay islamarkaasina hadalada daaha ka qaaday gudoomiyaha Akaadamiyadda Bandhiga Aragtida Dhallinyarada, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, islamarkaasina waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey barnaamijkan iyo sida quruxda badan lay u soo qaabeeyeen, islamarkaasina gaar ahaan waxa uu ka sheekeeyey Akaadamiyadda Bandhiga Aragtida Dhallinyarada waxa ay ka shaqayso. Munaasabadii xalay waxa uu sidoo kale u mahadnaqay guud ahaanba cid kasta oo garab istaagtay sidii uu qabsoomi lahaa barnaamijkan ay qabteen ee Fiili iyo Fagaaraha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Shay iyo dhowr hadal iniigu faahfaahin lahaa si aan inii fahansiiyo waxay u shaqaynayaan dhammaan howlwadeynayaasha bandhigan. Horta waxaan filayaa in laga maarmi doono leyrhka shidan, waayo waxaa ka soo qayb galay gabdho bilan xafladdiina inoo shiday. Aad baad u mahadsantihiin saad waqtigiina noogu horteen. Sidoo kale waxaanan marnaba ilaawey inay ka soo qayb galeen rag mug iyo miisaan leh oo noo soo huray waqtigooga. Ininku sidii gabdhaha waad qurux badantihiin ini odhan maaye, laakiin waxaa ini odhanayaa hadhow baan ii sheegaya doobaa. Waxaanan ilaawey, waxa ii farxad ah, waxa maamuus iigu filan, waxa i raali gelisay inay xafladdan looga kala yimid dhammaan dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto Muqdisho. Aad baad u mahadsantihiin, xaggan kuma soo koobi karo.
Ista kale waxaa iyaguna hadallada ka daba qaatay qaar ka mid a dhallinyaradii habeennimadii xalay, markaasina mahadnaqan la soo koobi karayn u jeediyey kasta oo ka shaqaysay qaabaynta iyo qurxinta barnaamijkan iyo habeennimadii xalay ee Fiili iyo Fagaaraha.
Wax badan ka idhaahdo. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa Abwaan Fiili. Caawa habeenkiisii, waxaa la yidhi Fiili Fagaarihii.
Waxay jirtaa imika 2 sano oo kaamil oo dhowr cisho ka dhiman yihiin. 10-ka cisho bisha kaa xigta, 15 cisho ayaa labadii sano uga dhiman. Kolley Amal Academy in badan waxaa kusoo fadhida waxyaabo badan ay qabanayso. Gobolkan aynu ku noolnahay ama deegaanka ama qaaradan aynu ku noolnahay Africa waxay leedahay hanti, male hanti wax la yidhaahdo, laakiin hibooyin bay leedahay.
Waxaa isaguna mahadnaq gaara u jeediyey Abwaan Xamse Xadaari, oo ah abwaanka sanadihii ugu dambeeyeyba heesihiisa loogu dhagaysiga badan yahay, oo islamarkaasi u mahadnaqay Abwaan Fiili iyo maansooyinkan quruxda badan ee kasoo burqanaya.
Jeclaysanayay inaan u dhawaado caawa garabkiisa qabsado. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Markale sacabkiina iga dhex galay. Salaamu calaykum. Caawa farxad, milke iyo sharaf gaara ayaan u arkaa inaan ka soo qayb galo madasha bilan aynu ku casuumanahay walaalkay, saaxiibkay, rafiiqayga, mataankayga Cabdiraxmaan Fiili, oo caawa inoogu furay suugaandeeda iyo miisaankeeda leh. Madasha tanna aad u bishay, indhihiinana aad u soo jiidatay.
Taasi kadib waxaa makarafoonka si xarakaadle loogu wareejiyey Abwaan Cabdiraxmaan Fiili, oo habeenkii xalay guud ahaan saacado ka mid ah ay isaga u casuunaayeen, islamarkaasina dhallinyaradu ay sugayaan maansooyinka kasoo burqanaya abwaankaasi. Sidoo kale Abwaan Fiili waxa uu ugu horrayntii u mahadnaqay cid kasta oo munaasabadani caawa soo xaadirtay. Waxa uu si qurux badan u bilaabay maansooyinkiisa, waxaanay u dhignaayeen sida.
Waxay leedahay: waxaa xidhma ruux isxidhay, naftiisana xaal aan siin, kalsoonida xoorayoo xagnaba aan dhiiranayn. Xabsiga ugu weyn adduun waxaa gala ruux xantiyo ka baqa xagashada dadkoo isiga xumida tolow. Xabsiyada ugu waaweyn adduunka ee aan naqaano dadyowga ku xidhan ma aha kuwa sida runta ah u xidhan, ee cidda xidhan waxa weeye cidda ka cabsata waxa ay dadku dhahayaan, waxa ay dadku ka malaysanayaan. Ciddaas ayaa xabsigii adduunka ugu weynaa ku jirta.
Xuduud aadmigu ma laha haddaan xadka joojiyiyo xiskii hagilaa ku jirin. Carabku lafo xooggan ma leh, laakiin ereyada xunxuni waxbaad hayd igu dhex nool, weliba xoog iigu dhow. Dhibaato markay jirtiyo dharaaraha aan farxee u soo dhali caashaqii dib oo ii soo dhowow.
Kusoo wada duuba, munaasabadii xalay ayaa waxay ahayd munaasabad guud ahaanba kulmisay dhallinyaro tiro badan oo iskugu jira aqoon-yahanada qaybaheyga kala duwan. Isla markaasina habeenkani xalay waxa uu ahaa habeen xarakaadkiisa leh, markaasina dhallinyaradu ay in badan faa'iidaysteen. Waa Suxufi Cisqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.